Cadey ha noolaato.
Sharma Boy oo xalay lagu bahdilay show ka dhacay Muqdisho. Ciyaal Xamar oo shiday showgii Big Moha ee Muqdisho ka dhacay. Big Moha oo soo bandhigay awoodiisa raabka, dhulkana la jaray Sharma Boy. Muqdisho oo xalay laga dareemay showga Qadar Kenyo 16 iyo Big Moha Ciyaal Xamar oo mar qura showga camiray. Ciyaal Xamar oo kor u qaaday Big Moha, shumac caasimadda Muqdisho shitay. Goljanno oo xalay noqotay meel aad u camar oo dadka soo buuxdhaafiyeen. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada laysla dhex maraya bahdilka loo geystay falfanaan Sharma Boy. Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa. Marka hore muuqaalka like saar oo share garay bogga haddii aad ku cusub tahayna follow dheh. Fanaanka raabarka ee Big Moha ayaa xalay wacdar ka dhigay show ka dhacay magaalada Muqdisho, halkaasoo ay kasoo qayb galeen dad aad u badan oo u badnaa Ciyaal Xamar iyo tiimkooda. Big Moha ayaa heese garbaasha oo halkaas hore ugu qaaday kusoo bandhigay, waxa uuna heesahaasi ku garbaashayay Sharma Boy oo ciyaal Muqdisho iyo tiimkooda ku caasiyey, kadib markii Sharma Boy iyo Ciyaal Xamar khilaaf aad u xoogan soo kala dhex galay. Big Moha ayaa heese garbaasha oo ku garbaashay fanaanka raabarka ah ee Sharma Boy ka qaaday showga, halkaasi ay kasoo qayb galeen dadyow aad u fara badan oo soo buuxdhaafiyey Hotel Goljanno si ay sacabada ugu tumaan alfanaan Big Moha oo ah xidiga Ciyaal Xamar, kadib markii Sharma Boy uu ku caasiyey Ciyaal Xamar. Big Moha ayaa xalay marqura ka dhawaajiyey hees cusub oo ku garbaashayo fanaanka Sharma Boy, waxaana sawaxan iyo sacab aad isu qabsaday goobta ay ka dhicaysa showga ay ku qabanayeen fanaanka Big Moha 16 iyo Qadar Kenyo oo ka mid ah fanaaniinta Muqdisho. Waxaana muddooyinkii u dambeeyey khilaaf aad u xoogan kala dhexeeyey Ciyaal Xamar iyo Sharma Boy, kadib markii uu leef ku dhex caayay Ciyaal Xamar iyo tiimkooda. Waxaana Sharma Boy ku caasiyey Ciyaal Xamar kadib markii uu sheegay in ay waxba ku ahayn Ciyaal Xamar, waana dadkii soo saaray kadib markii Muqdisho la keenay, fankiisana uu ku shidmay. Sharma Boy ayaa muddooyinkii dambe ku noolaa Maraykanka, waxaana uu heese garbaasha uu ku garbaashay Ciyaal Xamar iyo raabarada uu soo qaaday, waxaana si isdaba joog ah dhankooda jawaab culus kaga bixinayay fanaaniinta raabarka ah ee Muqdisho. Big Moha ayaana ah fanaanka keliya ah ee u taagan Ciyaal Xamar, difaacayana heese garbaasha ahna oo lagu garbaashayo fanaanka Sharma Boy soo qaaday. Sharma Boy iyo fanaanka Ilkacase Qays ayaa caddaystay inay niman qabiilaysta yihiin, waxaana heese dhowr ay ku wada luuqeeyeen lagu dhex arkay erey qabyaalad ah. Sharma Boy Ilkacase Qays ayaa caddeeyey inay qabiilaysta yihiin, waxaana muddooyinkii dambe ay soo wada qaadayeen heese ereyadooda ay ku jirto qabaa'il. Sharma Boy ayaana xalay dhulka lala jaray. Fanaanka Big Moha ayaa xalay Muqdisho tagay kadib markii heese garbaasha uu ka qaaday Hotel Goljanno, halkaasoo ay ku wada sugnaayeen bulsho aad u fara badan oo ka tirsan Ciyaal Xamar iyo tiimkooda. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aad la isla dhex maraya bahdilka lagula kacay fanaanka raabarka ah ee Sharma Boy oo mar Muqdisho u shidnaa jirtay. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey dadka siyaabo kala duwan uga falcelinayeen showgii xalay ka dhacay Muqdisho oo hurmuudka ka ah fanaanka raabarka ah Big Moha, halkaas oo soo dhoweyn iyo xushmad ugu muujiyeen fanaanka raabarka Big Moha oo gacanta ku haya ama calanka Ciyaal Xamar gacanta ku qaaday, kadib markii fanaanka raabarka ee Sharma Boy uu Ciyaal Xamar ku caasiyey.